Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamuud Maxamed Yuusuf Ubaxle ayaa maanta xadhiga ka jaray hotel cusub oo casri ah oo lagu magacaabo Alloore Hotel 2, kaasoo furitaankiisa ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, degmada, ganacsatada, waxgaradka, culimaa udiin iyo marti sharaf badan oo kala duwan. Mulkiilaha hoteelkaasi Maxamed Alloore oo ugu horaalkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey dhismaha hoteelkan cusub ee casriga ah.
Hoteelkanu waa hoteelkii labaad ee Alloore 2. Hore waxaanu magaalada Hargeysa uga furnay hoteel la yidhaahdo Alloore, kaas oo aan ugu magac daray magacii aabbahay, oo marka horena caan ka ahaa Somaliland, markii dambena anigu aan caan ku noqday. Markaas saas baan ugu magac daray Alloore, waxaanan u bixiyey Alloore 2. Waxaana nasiib u yeeshay gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, oo runtii ah mudan in mar labaadka ayada laga dhigo khudbada kale aanu Burco ka dhigno, oo ay siyaabo badan u koobsatay, ayaa ayadana nasiib u yeelatay. Hudhaalkanu wuxuu ka kooban yahay afar dabaq, sidaa arkaysaan. Afartaa dabaq wuxuu ku yaalaa meel magaalada bartankeeda ah oo magaalada Burco ah. Marka wuxuu ku yaalaa runtii meel aada iyo aada u istaraatiijiya. Waxaana filayaa hudheelo badan oo Burco laga furay inuu isna ka qayb qaadan.
Barsaab xukeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, maayur ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday iyo maareeyaha shirkadda Telesom Maxamuud Xaaji Ibraahim oo furitaanka hoteelkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhismaha hoteelkan cusub, islamarkaana u duceeyey.
Alloore, kusoo dhawow Burco. Maamul ahaan iyo nidaam ahaan waa kusoo dhaweynaynaa. Hantigaa iyo faraha badan aad gashatayna mid horeba way kaa taalle. Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuu barakeeyo.
Waxaanu leenahay kusoo dhawow magaaladii Burco. Ilaahayna maalka iyo ubadka iyo diintaba inta wanaagsana kaa garansiiyo. Ka golo deegaan ahaan aad baanu ugu farxaynaa. Niman cusub baanu nahay oo meeshii cusub ee la furayaba waxaanu nahay war inoo soo eega meel cusub oo la furaya, sababtoo annagaa cusub.
Imika waxay kusoo urureysaa biyaha ayay kusoo urureysaa marka xaqiiqada la eego. Marka gobolkana waa laga warhayaa. Marka waa reer Hargeysa waa soo horaan yeelanayaan. Maxamed wuu bilaabay, inta kalena way ku taamayaan, inta qurbaha joogtaana waa og tahay. Waxaan leeyahay aanu ducayno hudheelka si jamaaciya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Xaflad loo sameeyey dhismaha hoteelkan cusub ayaa waxaa ka hadlay culimaa udiin, waxgarad, cuqaal, kuwaas oo dhammaantood tilmaamay in hoteelkan wax badan kusoo kordhin doono horumarka iyo bilicda magaalada. Hoteelkan cusub ee Alloore 2 ayaa ka mid noqon doona hoteelada casriga ah ee ka jira magaalada Burco, islamarkaana wuxuu noqon doonaa hoteelkii ugu horeeyey ee sanadkan cusub ee 2013-ka laga furo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.